Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku guda jira booqashada rasmiga ah ee uu ku joogo caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq, ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Ciraaq, Mudane Muxsin Almandalaawi. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si guud uga wada hadlay xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada dal iyo sidii ay Soomaaliya iyo Ciraaq ay u cusboonaysiin lahaayeen iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexayn jiray labada dowladood iyo shacab. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi wasiire ah oo hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Ciraaq, isagoo hore ula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal.